Qaar ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta ayaa ku tilmaamay Ronaldo mid aan xishood lahayn kadib wuxuu soo dhigay YouTube-ka markii uu Messi koobkiisii labaad la qaaday Inter Miami. Maalintii Khamiistii, Messi ayaa laba gool dhaliyay kooxdiisa Inter Miami 3-2 kaga badisay Columbus Crew, iyagoo markii ugu horeysay ibid ku guuleystay koobka MLS Superstars Shield. Messi ayaa dhaliyay 30 gool 34 kulan oo ciyaaro kooxda tababare Tata Martino, isagoo ku guuleystay koobkiisii 46aad waayihiisa ciyaareed. Laakiin qaab ciyaareed kale cajiib ah ayuu kusoo bandhigay Ronaldo ayaa lagu dhaleeceeyay wuxuu soo dhigay bartiisa YouTube-ka. Kanaalkiisa YouTube-ka ayaa ku xiran yihiin in ka badan 63 milyan oo qof ayuu Ronaldo soo dhigay muuqaal uu ku dhex jiro gaariga tartamada Formula One. Muuqaalka iyo malaayiin daawadeen ayaa la arkayay Ronaldo xawaaro ku dhaafay gooldhaliyaal waaweyn. Wuxuu xawaaraha uga tagayaa xiddiga sida Robert Lewandowski, Pele, Romario iyo kadib Lionel Messi, isagoo dul joogsanaya kunkiisa gool oo rajeynaya dhowaan inuu gaaro. Tabiyaha muuqaalka ayaa la maqlayay isagoo dhahaya "Bye bye Messi" markii Ronaldo dhaafay goolashiisa. Laakiin taageerayaasha qaar ayaa ku eedeeyay Ronaldo inuu muuqaalka uu yahay mid hinaasa ah maadaama uu ku soo beegay guusha Messi. Taageere ayaa soo qoray: "Ronaldo wuxuu hadda bilaabay inuu farxadiisa abuurto." Mid kale ayaa soo qoray: "Bal suga, Ronaldo wuxuu muuqaal soo geliyay isla maalintii Messi qaaday koobkiisii 46aad, naftiisa kuma kalsoona." Qaar kale ayaa tilmaamay in muuqaalka uusan xitaa ka tarjumayn xaqiiqda, maadaama la arkayo Ronaldo oo dhaafaya Messi oo leh in ka badan 800 oo gool, balse Ronaldo isaga ayaa Messi ka hor gaaray 800 oo gool. Xilliga uu kusoo beegay muuqaalka ayaa dad badan ay aad ula yaabeen, xilli Messi isna ku guuleystay koobkii 46aad xirfadiisa ciyaareed.